Cashirka waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaa muhiima in labada dhinacba ay isku mid ka noqdaan. Marka kow, channel group numberka. Iminka markaan odhanno channel group, aan odhanno 10, 20, saas oo kale, maaha muhiim inay is match gareeyaan, laakiin wax fiican badanka inaad isku mid ka dhigtid. Waxa inay is match gareeyaan labada dhinacba wax kow ka ah speedka ama duplexka. Waa in haddii dhinacan uu yahay fast ethernet, uu dhinacan kalena yahay fast ethernet. Haddii kaba soo qaado kale afar port iskaga xidhan yihiin labada switch, iyo afar port oo dhinacan iyo afar port oo dhinacaasa, oo port ka mida yahay fast ethernet, saddexda kalena yahay giga ethernet oo kale, portigaas waa laga saarayaa meesha oo port channelka ma samaysmaayo, oo portigaasi waa la isgaraynaysaa. Talabaad waxa weeyaan, midhow markaad iminka afar port baa iskaga xidhan, afarta port hal port oo kale u dhigmaan. Marka hal portigaasi laga yaabaa inaad trunking ka dhigtid. Marka afartaa port haddaad isku xidhisid, afartuba waa in aad ka dhigtaa switch port mode dynamic desirable oo kale, dynamic auto oo kale, ama switch port mode trunk oo kale ka dhigtaa. Laakiin qaarna aanaad ka dhigin switch port mode access, saddex midna access ka dhigin, midna trunk ka dhigin, ama saddex mid access ka dhigin, aad trunk ka dhigin, midna access ka dhigin. Waa inaad isku dhex walaaqin, aad isku wada si ka dhigtaa. Ta labaadna waxa weeyaan inay waxooduba trunk noqdaan. Ta kalena waxa weeyaan in aad isku wada native VLAN. Native VLAN-ka casharkan ku xigaan ugu tegi doonaa. Waxa weeyaan inay native VLAN-ku isku wada mid yihiin. Waa in labada dhinacba ama VLAN one ku jiraan, native VLAN-ka waa la bedbedeli karaa. Waa inuu isku same native VLAN yahay si trunking loo sameeyo. Madhow haddaba access portiskana trunk waa laga dhigi karaa mar kasta bundling. Portis kasta, access ha noqdo ama trunk ha noqdo, bundle waa laga dhigi karaa oo port channel waa lagaga dhigi karaa. Marka access portigu sidoo kale waa in speedka iyo duplexka ay is match gareeyaan. Spanning tree-ga port statuskiisiina waa inay is match gareeyaan, sida costiga iyo dhankaas oo kale oo hoos imanaya speedka. Labada switch baan isku xidhnay. Marka haddaan idhaahno show spanning tree, show etherchannel summary, waxaad arkaysaa in port channel one aan abuurnay SU yahay on, aan isticmaalnay afartii interface by bundled in port channel yihiin. Marka haddaan idhaahno show spanning tree, waxaad arkaysaa inaanu kani root ahayn, inuu costigiisuna three yahay, interfaceyadii oo dhanna la isku wada xidhay. Haddaba waxaan sameynaynaa afarta interface isku xidhay. Interface ka mid ah haddaan galno, speedka ma ka bedeli karnaa? Haddaan aan bal eegno waxa dhacay. Haddaan speedka 100 ka dhigno oo kale, waxaad arkaysaa inuu diiday, auto negotiation by enable, speed cannot be set. Haddaan idhaahdo, maragta wax badan ayaa dhacay speedkii markaan sidaa u bedelnay. Aan eegno haddaba spanning tree-geenii. Spanning tree-gii maaha, show ether channel summary. Wixiiba muxuu noqday? Down, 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 down buu noqday. Waayo show ether channel detail, down, not in bundling afartii portiba. Show IP interface brief haddaan idhaahno, afarteeni ilaa port channelkii waa down. Haddaba interfacekii baan gelaynaa, 0/0. Speedkii waxaan ka dhigaynaa kunkeeni. Weli waa down. Waxaan gelaynaa interface port channel one, odhanaa shut no shut down. Marka waa dib usoo noqday. Marka haddii wax yar la bedelo ama mid kamida wax laga bedelo, muxuu noqonayaa? Down ayuu noqonaya. Marka waa inaa iska ilaalisaa waxaas oo kale. Haddii kaba soo qaado kale Uu down noqdo kale, wuxuba down noqdaan, interfaceka waxaa gelaysaa port channelka. Interfaceyadeen, interfaceyada caadigaa geli maysid, port channelka gelaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa inaad eegtid shutdown inta ka dhigtid baad haddana ka dhigaysaa shut. Inta tiraadid ba haddana shut, no shut ayaad odhanaysaa. Marka interfaceyadana waad eegaysaa, waxaa lagu qoray negotiationku waa auto, waa auto. Haddii aad no negotiation ka dhigtid, speedka oo kale haddaa wax ku qortid oo kale, waxyaalo badan ayaa isbedelay. Marka mar kasta ma fiicna interfaceka inaa speedka laga bedelo ama duplexka laga bedelo. Waxay haddii kale in wuxuu kaa noqonayaa down buu noqonayaa. Marka waxaa muhiima speedka, duplexka, native VLANka, waxaasoo dhan ha isku taataaban.